Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble oo ah suldaanka guud ee deegaanka udubdhexaadka u yahay degmada Quljeed oo ka tirsan gobolkani Awdal ayaa maanta lagu caleema saaray isla degmada Quljeed. Xafladda caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ay weheliyeen guddoomiyaasha gobolada Awdal, Salal, Gabiley, maamulka degmadani Boorama. Dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadashay madashaasi ee ka socotay xukuumadda Somaliland ayaa si buuxda u taageertay suldaannimada Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre, waxaanay si buuxda u ballan qaadeen inay sida ugu wanaagsan ula shaqayn doonaan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay hadalladoodii.
Suldaanka waxaa keliya ku dardaaraya waxaa wey, suldaan, go'aankan dadka oo dhani kaa codsadeenee adag, suldaan beeshu kula ogtahay ha ahaado. Suldaan beeshu waxay go'aamiso ku horkaca oo ku Ilaahay, suldaan, arrinkaagu ha ahaado.
Suldaanka la caleema saaray hawl badan baa u taal, haani gun bay ka tolantaa. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadda midayso. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dulqaad yeelato. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay.
Waxa weeyaan taladu hoostay ka timaadaa. Suldaan, wixii intaasi go'ayso ayaad meel marinaysaa ood guddoominaysaay, waxaad iska odhan kartaa ma jirto.
Waan kuu kalsoonahay. Dudub Cismaan waanu mahadnaqaynaa ninka ay noo soo dooreen, garaad bay ku soo dooreen, waan ogahay. Ha isku qaadanin inaad suldaan hoodaale inaad noqonaysaan, Ilaahay ka baryaya. Kii hoodalahe lagu dagay inaad noqotaan Ilaahay ka baryayna. Somaliland oo dhan baa suldaan u tahay.
Suldaanka waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay sidii aabbahaa Suldaan Cilmi u deeqay Somaliland, mid u deeqa Allah kaa yeelo. Waxaan leeyahay mid gobolka Awdal iyo dadkiisa walaaleeya Allah kaa yeelo.
Geesta kale waxaa iyaguna duco iyo dardaaran dusha uga tuuray Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre intii ay socotay xafladda caleemasaarku dhammaanba duubabka dhaqanka ee kasoo qayb galay xafladani, islamarkaana waxa ay ku soo dhoweeyeen saaxadda golaha dhaqanka Somaliland Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xuduudahana Alla u adkeeyo, hoo iyo heelna waan la garab taagnaanaynaa.
Waxa weeye runtii si mug leh oo miisaan leh ayaanu soo dhoweynaynaa.
Suldaankaas waxaan leeyahay, suldaan, soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow ku soo dhowow.
Dariiqii aabbaha wuxuu ahaa beeshaa 97-kii marka waddanka wax laga dooranayay, sharafka beesha u soo jiiday kow buu ka ahaa. Sharafka ninkii beesha u soo jiiday kow buu ka ahaa. Ciddii garanaysaa waxaan ula jeedo way garanaysaa.
Intaa dadkiina ka soo qayb galay, mahadgaara mahadgaara ayaan siinayaa. Allah khayrna siiyo, waad mahadsantihiin.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.